Run ahaantii maanta wixii laga hadlayba waa caqabadan uu keenay xanuunkan COVID-19 oo laga wacyigelinayo bulshada. Runtii bahdii caafimaadku ama wasaaraddii horumarinta caafimaadku waxay wadaa maaragtay la tacaalkeygii, wacyigelinteedii. Bulshada kalena ama wasaaradaha kalena waa inay iyaguna doorkoodii ka qaataan. Waxaan ka qaadanayaa doorkii isboortiga. Runtii waxaana wacyigelin u gudbinayaa dhalinyarta isboortiga ee gobolkan Awdal. Run ahaantii bishii Ramadaan ee barakaysnayd waxa aynu ku jirnay in aan koobabka joojinno. Runtii in yaroo ka dhaga adagtayna waan ka joojinnay, wayna nala qaateen wakhtigii dambe. Haddana waxa aan ku daraynaa, run ahaantii waxa oo wasiirku taabtay in garoonnada shakhsiyaadku ay leeyihiin ciddii bisha barakaysan furta ee koob ama lagu qabto ama ciyaaraba ay ka socdaan in dee wixii maaragtay ay halkaa kala yimaadaan ciqaabtooda la marinayo. Runtii waxaan u sheegayaa mar iyo lababa garoonnada waanu sheegnay, waan la dardaaranay, welina waa lagu sii dhaga adag yahay. Waxa aan maanta farayaa bahda garoonnada leh brifatka ah, ciddii taladaa qaadan la waajibaadka wixii ka raaca. Waad ujeedeenoo in gaadiid jaad lagu soo qaadayay la xakumay oo la gudbiyey oo booliska la siiyey. Ninkii taa qaadan waaya garoonkiisana caqabad buu gelinayaa, isaguna xadhig buu ku galayaa, ganaxna waa la saaray. Waa maalintii uu wasiirku sheegay ku xigta ee aan u soo dhigo aan bulshada wacyigelintaa iyo amarkaaba aan maaragtay fulinteeda aan u sheegno. Waxa aan leeyahay oon mar labaadii saddexaad ku celinaya, war intii aynu isaga hor iman lahayn hawl noocaasoo kale ah, in qof waliba uu ka taxadiro oo hawshaa faraha kala baxo. Kiise qaadan waaya ee arrintaa u dhaganuglaan waaya, hadhow tooliye yaanun sidanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi ku hadli doonin. Runtii waxa lagala cararayaa waa caafimaadkoodu inuu wanaagsanaado. Ninka garoon furayaa waa nin ururkii bilaabaya, ninkaa ururka bulshadii bilaabayaana waa nin xanuunkii inuu active gareeyo doonaya. Waxaan mar labaad iyo saddexaad kala dardaarmayaa in nin waliba garoonkiisa uu ka taxadiro oo uu ka joojiyo ciyaaraha. Ka aan ka joojinna wixii waajibaada ee aan ka marayno wasaarad ahaan iyo qaybta booliska, dee isaga ayaa markaa maaragtay daandaansaday hawshaa uu faraha kula jiro. Wasalaamu calaykum.